Halkan waa dhaanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo fashiliyey qorshihii Mahad Salaad ee gobolka Gedo, ciidankii dowladda federaalk oo laga soo saaray Beled Xaawo, Kenya iyo Itoobiya oo runta u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xiisadda Jubbaland oo weji cusub yeelatay. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa fashiliyey qorshihii Mahad Salaad ee gobolka Gedo. Mahad Salaad ayaa dhowaan halkaasi geeyey cutub ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana Axmed Madoobe sheegay in xubnihii nabad sugidda ka socday ee Gedo joogay la fashiliyey, isagoo ammaanay sirdoonka markaasi Jubbaland oo sheegay inay awood u leeyihiin inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada gobolka Geeska Afrika. Sidaasoo kale wuxuu sheegay in sirdoonkooda si weyn loogu kalsoon yahay, islamarkaana ay soo mareen heerar kala duwan, wuxuuna haatan ku sifeeyey kuwa ugu tayada badan Geeska Afrika. Wuxuu isbarbardhig ku sameeyey nabad sugidda ka jirta magaalada Muqdisho oo Mahad Salaad hoos tagta iyo nabad sugidda Jubbaland, isagoo sheegay inaysan marnaba soo gaari karin nabad sugidda Jubbaland uu ku tilmaamay inay yihiin cutub si gaara u tababaran, u qalabaysan, islamarkaana haysta dhammaan aaladihii looga baahnaa hay-adda sirdoonka. Wuxuu sheegay inay haystaan diyaaradda drone, sidoo kale ay haystaan xubno xuuraana oo la socda xogta. Wuxuu sidoo kale sheegay inay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolka oo dhan, islamarkaana ay si weyn ugu kalsoon yihiin awoodooda. Axmed Madoobe waxa uu sameeyey ciidanka nabad sugidda ee ugu diyaarsan geyiga Soomaalida, wuxuuna u dhisay xarumo waaweyn oo ay ku jiraan macadyo tababaro, xarumo sirdoonka xuuraanka uu leeyahay, meelo ay qalabku yaalaan, xafiisyo shirar loogu talagalay iyo sidaasoo kale xafiisyo ay ku shaqeeyaan saraakiisha. Wuxuu u dhammaystiray dhammaan wixii looga baahnaa hay-adaha sirdoonka, wuxuuna ku tilmaamay sirdoonka Jubbaland kii ugu adkaa ee haatan la adeegsado. Wuxuu sheegay inay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqyada nabad sugidda Muqdisho, islamarkaana ay kaga adkaadeen dhowr meelood. Waxaana haatan ciidankii nabad sugidda ee Xasan Sheekh Maxamuud geeyey gobolkaasi Gedo, gaar ahaan Mahad Salaad uu wakiilka u ahaa iyo Cabdirashiid Janan, ay haatan ku qasban yihiin isaga soo baxaan gobolkaas, halka xubnihii ugu muhiimsanaana oo ay ku jiraan saraakiishiina lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Doolow waxaa ku sugnaa sarkaal Shiiqaalow la yidhaahdo, laakiin waxaa lagu qasbanaaday in ciidankiisii iyo isagaba xabsiga la dhigo, kadibna Muqdisho loo soo dhiibo, hubkoodiina lagu wareejiyo ciidanka Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Waxaana arrinkaasi ka shaqeeyey sirdoonka Jubbaland oo haatan loo bixishay JISA, taasoo ah hay-ad aada u awood badan, islamarkaana la socota dhaqdhaqaaqyada gobolka ka jira. Ciidamadan ayaa si weyn waxay xiriir ula leeyihiin dowladaha deriska sirdoonkooda iyo ciidamada Maraykanka ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo, kuwaasoo tababar siiya ciidamada markaasi dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka Danab loo yaqaano. Maraykanku wuxuu Kismaayo ku leeyahay saldhig weyn oo uu ku tababaro ciidamada Jubbaland, si lamida saldhigga uu Balidoogle ku leeyahay, wuxuuna halkaasi ku tababaraa ciidanka sirdoonka Jubbaland. Taas ayaana Jubbaland siiday awoodda dheeriga. Sidoo kale sirdoonka Kenya iyo kan Jubbaland ayaa la mataaneeyey, taas ayaana kor u qaaday awoodda, xirfadda, aqoonta iyo sidaasoo kale tababarkooda, taasoo si weyn u soo kobcaysay sanadihii lasoo dhaafay. Waxaana loo dhisay guryo waaweyn oo ay xafiisyo ka samaysteen, waana saldhigga nabad sugideed ee ugu diyaarsan geyga Soomaalida. Ciidanka dowladda federaalk ee ku sugnaa Beled Xaawo ayaa sidaasoo kale laga soo saaray, waxaana la geeyey xoogoodii magaalada markaasi loo yaqaano Garbaharey, halkaas oo xarun u ah gobolka Gedo, waxaana qorshuu yahay in laga soo saaro. Horey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hubkii iyo ciidamadii Gorgor uga soo saaray gobolkaas, haatanna cutubkii ugu dambeeyey ee nabad sugidda ayuu ka soo qaadayaa, maadaama Axmed Madoobe gobolkaas si weyn ugu guulaystay inuu saameyn ku yeesho, uu ku tababartay saraakiil ciidamo, sidaasoo kalena uu meesha ka saaray dhammaan dhaqdhaqaaqyadii kasoo horjeeday. Axmed Madoobe inkastousa ka shaqayn danaha Soomaalida, islamarkaana uu xiriir la leeyahay dalal shisheeye, haddana wuxuu dhistay ciidamo taya leh. Sidaasoo kale wuxuu kaga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud gobolkaas, wuxuuna haatan si weyn u xoojiyey xiriirkuu la leeyahay wadamada dariska, taasoo u fududaysay inuu sii wato go'aanadiisa siyaasadeed haba qaribnaadeene. Wuxuuna xiriirka la xoojiyey dowladaha Kenya iyo Itoobiya, kuwaasoo haatan si weyn ugu kalsoon dhaqdhaqaaqiisa, habdhaqankiisa, howlgalladiisa, qaabka u fuliya howlgallada iyo soo u dhistay hay-adihiisa sirdoonka. Axmed Madoobe gobolkaas cidaan isaga ahayn.
Kama sii tali doonto siday qabaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ciidamada. Waxaana Axmed Madoobe u muuqdaa inuu awoodiisa geliyey ciidamada kala duwan, wuxuuna dhisay ururo kala duwan oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee nabad sugidda, ciidamada booliska, ciidamada badda iyo sidaasoo kale ciidamada loo yaqaano daraawiishta oo ay ku jiraan unuga caanka ee loo yaqaano Birjeex. Sidaasoo kale waxaa ku jira unug caana oo loo yaqaano Ruuxaanta, kuwaas oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda islamarkaana fuliya howlgallada gaarka. Dhanka kale, dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa runta indhaha ka saaray Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen inay la shaqayn doonaan hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana ammaankooda uu saameyn ku leeyahay. Dowladda waddanka Kenya ayaa sheegtay in Axmed Madoobe uu maamulo dhul masaafo ahaan gaari kara 300 oo kilomitir oo dhanka xuduudka, islamarkaana ay u baahan yihiin wada shaqaynta Axmed Madoobe oo ka taliya ilaa Raas Kamboni ilaa xerada loo yaqaano BB1 ee markaasi ku taalla duleedka Mandheera. Intaas waxay sheegeen in Axmed Madoobe ka taliyo, sidaas darteed amniga Kenya uu ku xiran yahay Jubbaland, ayna la shaqayn doonaan Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuudna uu dib u laqo qorshihiisa duulaanka ee ka dhantaa Jubbaland. Waxaa Xasan lagula taliyey inuu Jubbaland la heshiiyo, haddaanu aan la heshiin karina inuu wax kala raadsado. Jubbaland ayaa laga doonayaa inay noqoto waxa loo yaqaano buffer zone u dhexeeya markaasi Soomaaliya iyo waddanka Kenya, taasoo gadaal ka riixayso dowladda Kenya. Waxaana qorshahaasi u muuqdaa mid dhaqangala, taasoon u adeegaynin danaha Soomaaliya, balse siyaasadda fashilan ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi dhigtay Soomaalida. Dhanka kale, xiisadda Jubbaland weji cusub ayay yeelatay, waxaana haatan ku baratamaya dalal dhowra ay ku jiraan Itoobiya, Kenya, sidaasoo kale dowladda Maraykanka ayaa qayb ka ah, taasoo iyadana difaacanaysa saldhigeeda Manda Bay ee ku yaala gobolka Lamu ee waddanka Kenya, halkaasoo ay dowladda Maraykanku sheegayso haddii kooxaha argagixisada ay kasoo tallaabaan Jubbaland ay soo gaari karaan Kenya, kadibna ay soo weerari karaan xarumaha Maraykanka oo ay ku jiraan saldhigga Maraykanka ee Manda Bay, halkaasuu ku yaallo taliska ugu weyn ee ciidamada Africom. Horey markay isugu dhaceen dowladdii Farmaajo iyo Jubbaland, sidaasoo kale ayaa kooxdu weerar ugu qaaday saldhigga Manda Bay, waana midda keentay in dowladda Maraykanka iyo Jubbaland qorshahaasi ay haatan ku taageerto. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa siyaasaddiisu u muuqataa mid ka fashilantay gobolka Gedo, wuxuuna haatan isku dayaa inuu Axmed Madoobe dib ula heshiiyo, halka beesha Mareexaanna ay dib uga guratay qorshihiisa, maadaama ay u aragtay nin laba dhinac laynaya, islamarkaana aan go'aan lahayn kuna qaadan karin go'aan deg dega waxa uu tahay inuu sameeyo. Dhammaan tillaabooyinkaasi fashil ayay kusoo dhammaadeen, waxaana dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ay ka digayaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud inay fashilkaasi sii xoogeysanayo, islamarkaana meel xun u gaaray. Haatanna dhinacyadu u muuqdaan inay sii wadi karin qorshahaas. Jubbalandna haatan ay u muuqato mid awoodeeda kordhisay, tababarka ciidamada, qalabeyntooda iyo horumarintooda ayuu ku mashquulsan yahay madaxweyne Axmed Madoobe, waana tan keentay horumarka maanta taagan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.